Dhaweyd qarax baa laga sameeyey Muqdisho, murtadiin iyo muslimiin baa wax ku noqday. Ma ahayd mise ma ahayd? Murtadiin baana u badnaa. Anu niman warbaahin oon ku kalsoonahay baan qadiyadaa weydiiyey. Afar arday oy laba dhimatay, labana ay dhaawac tahay baa wax ku noqday bay yidhaahdeen. Waa niman weliba aan ku kalsoonahay, waxay ii sheegaana aan rumaynaya wey. Haddana sheegi maayo sidaan u daba kicin oo markaasi aan loo daba dhigan. Dadkii wax ku noqday kale tuug iyo mujrimiin kale oo loo waday in muslimiin jaxaabiyaan bay ahaayeen. Wadaadihii Soomaaliyeed nin walba afladiiba dhawaaqay. Sanad ka hor ama waxaa la baabi'iyey masjid intii la galay baa sheekh kitaab akhriyay ardaysi la baabi'iyey. Sheekh Fu'aad iyo xertiisu in la baabi'iyey madan ogeyn. Hal wadaadoo ka hadlay mid haysaa?
Wadaadka caanka ah Xasaan Xuseen Aadam ayaa beeniyey muuqaalkan aan soo daawateen ee baraha bulshada lagu baahiyey ee ka sheekeynayay inuu taageeray qaraxii caanka ahaa ee 2 isbuuc ka hor ka dhacay magaaladaasi Muqdisho, ee qaraxii Ex Control Afgooye ee nafta ay ku waayeen dad ku dhow 100 qof oo Soomaaliyeed oo u badan weliba arday Soomaaliyeed. Sheekh Xasaan Xuseen Aadam ayaa sheegay inuusan muuqaalkaasi duubin, xilli horena muuqaalkaasi la duubay, gaar ahaan sannadii 2011-ka, xilligaasi uu dhacay qaraxii la oran jiray Hargaha iyo Saamaha. Xasaan ayaa waagaasi sheegay dadka ku dhinta inay ahaayeen oo keliya afar murtad, afar shacab ah ama oo arday ah weliba, iyo inta kalena ay ahaayeen murtadiin, iyadoona la wada ogyahay dad badan oo Soomaaliyeed oo arday u badan, weliba arday loo qaadayay dalkaasi Turkiga, ay qaraxaasi waxyeelo ka soo gaartay. Waa sanadii 2011-ka, qofkii xasuusta ayaa xasuusta. Waxaa waagaasi u hadlay kooxda argagixisada Shabaab afhayeenkii la oran jiray Cali Dheere, isagoona sheegay in dadka la baabiyey ay ahaayeen dad sirdoon ah oo loo qoraayay arrimo sirdoon loona qaadayay dalkaasi Turkiga. Laakiin xaqiiqdu aysan saas ahayn. Xilligaasi waxay ahayd xilligii uu Turkiga magaalada Muqdisho soo galay, dadka abaartana caawiyey, iyadoona deeq waxbarasho arday u dhow 400 oo qof oo u qaaday dalkaasi araahde Turkiga, iyadoona imtixaanka meeshaasi lagu galayay natiijada laga doonanayay meesha loo yaqaan Hargaha iyo Saamaha. Waxay ahayd 4-tii Oktoobar sannadii 2011-ka markii ardadaasi lagu baabiyey xarunta Hargaha iyo Saamaha oo ay degnaayeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda oo markaasi dadka waxbarasho lagu qaadayay. Su'aalo badan ayaa dadku isweydiinayaan: maxay ku kala duwan yihiin qaraxii Hargaha iyo Saamaha uu Xasaan uu ku sheegay inay ku geeriyoodeen oo keliya afar qof oo shacab ah, oo laba arday ay tahay, labana dhaawac ay tahay, labana meyd ay tahay, iyo qaraxii Ex Control Afgooye ee ku dhammaadeen dad badan oo u badan arday oo gaaraya dad ku dhow 100 qof? Xasaan ayaa bari iska bari yeelay kuna tilmaamay arrinkaasi arrin aan la qaadan karin. Arrinta cajiibka leh ayaa ah, Xasaan ma fikirkii hore uu aaminsanaa in dadka fadwadiisii lagu laayay ama ay qaraxyada iyo dhibaatada ay ka soo gaartay ay yihiin dad abriya ah, aana loo qabsanaynin kooxaha suubiyey oo ula jeedo mujaahidiinta ama kooxaha argagixisada sida u taqaantid? Dhegeyste, dad badan ayaa la yaaban fikirka cusub ee Xasaan, iyadoona hore loo og yahay in Xasaan waxyaabo badan uu fadwooday, xitaa waxyaabo aad iyo aad u naxtin badan, qaraxaasina uu ka mid ahaa iyo qaraxyo kale. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay ku kala duwan yihiin labadaasi qarax? Dhanka kale, su-aasha kaloo la isweydiinaya ayaa sidoo kale iyadana ah, Xasaan fikirkiisii hore ee uu aaminsanaa ma kasoo dabcay? Hadalkaas soo socda ee aad daawan doontaan ayaa ah mid u muuqda inuu Xasaan fikirkiisii hore kasoo dabcay, maadaama asaga iyo kooxda uu taageero ee argagixisada ee Shabaab ay ka midaysnaayeen in dadka ku geeriyooda ficilada ama weerarada ay ku qaadaan meelaha dowladda iyo ciidamada AMISOM ay yihiin dad abriye ah oo niyaddooda lala soo saarayo ama shuhado ah oo niyaddooda lala soo saarayo maalinka yoomalqiyaama, iyagoona ta'wiil noocaasi saarayay dadkaasi inaan waxba loo qabsan, laakiin hadduu hal cadow uu ku dhex jiro dadkaasi sidoo kale lala xasuuqi karo. Maxaa isbedelay? Maxaa waaye fikirkan cusub? Waa kanaa dhegaysta in la dhegaysto Sheekh Xasaan oo beeninaya inuu ka taageeray ama wax ku darsaday qaraxii 2 isbuuc ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku naf waayeen 200 qof dad Soomaaliyeed oo ku dhow oo weliba arday u badan.
Arrin yar baan rabaa inaan baraarujiyo oo baryahan socsocotay. Maalmihii lasoo dhaafay waad ogeydeen dhibkii lixaadda lahaa ee muslimiinta ku gaadhay meeshii la odhan jiray Ex Control Afgooye. Dhibaatada weyn markay dhacday, baraha bulshada ee wax lagu qoro, khaasatan kanaalkayga Bidaayat Sabiil, waxaan soo dhigay hadal hawshaa ku saabsanaa. Hadalkaasoo xambaarsanaa cambaarayn iyo eedayn iyo ka beri noqosho wixii meesha ka dhacay, xaggana uusan ahayn wax gebi ahaanba la taageeri karo. Hawshaas yaan soo dhigay. Hawshaasi waa la kala qaato, nin walba afku doonu ku tarjuntaanu, carabi baan kusoo dhigay. Maqaalka asalkiisu wadaad baa qoray, laakiin anugu waa u bogay. Markaan u bogay baan soo qabo, meesha soo geliyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey qolyo baryahan dambe ay nacfi ka galay baraha bulshada oo comment aada u raadiya iyo in wax loo share gareeyo ama like loo ila dawarsi. Waxaa bilowda baryahan casri ah, nin meeshaa ka istaago manag Allah yidhaahda baynu arki jiray. Hadda waxaa ilma adeerayaal like ii saara, subscribe ii dhaha, ii share gareeya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Qolyo waxaa yimid ducaynhaya, ninkii wax ii share gareeya ama sii dira ama like saara, dembigiisa Allaha dhaafo, jannada Allaha geeyo. Qolyo ku dhaarin baa yimi. Baasha marka dhib badan bay horta inagu haysaa. Hadda waxa iga khuseeya waxaa weeye, waxaa xigay nimanaan u malayn inay Soomaali yihiin yaa waxay soo dhigeen, soo qoreen ayagoo odhanaya Xasan Xuseen Aadan oo yidhi wixii Ex Control ka dhacay waa sax. Dadkii meesha ku dhammaa oo dhan waxay ahaayeen gaale iyo murtadiin, afar mooye. Adu beenta sidii loo qurxiy bal u fiirsada. Waxaan caawa rabaa inaan idin sheego inuu been yahay, shuqul aanan ku lahayn. Qolyaha beenalayaasha ah ee raba in mar ay kaarka kaa gubaan, mar bay taladu ka hallowdaa. Mar intay wax qoraanba waxay soo saaraan sawir cusub oo isla bilahan ah. Markaasuu wuxuu moodayaa ninka caamayga ama ninka muslimkeen ka fiirsanin, wuxuu moodayaa hawl dhab ah, ilaa sawirkii wadaadkii ayay cusbaabaa saaran. Marna way ka hallowdaayo xaajo cusuboo hadda waxay saaraan sawir 20 sano ka hora ama 15 sano ka hora. Ninkan hadda yidhi wadaadku Ex Control Afgooye wixii ka dhacay buu taageeray, way ka hallowda, wuxuu soo saaray sawir ah 2010-kii, 2011-kii miyay ahayd? 10 sano ka hor sawir haabuu soo saaray. Arrintaa waa been, beri baan ka ahay, shuqul kuma lihi, yaan lay beentaan lagu kadsoomin. Ma sheeganoo kuma mashquulin, dhaqan nooma hawsha inaan ku mashquulin, laakiin waxaan arkay masaajidka markaan ka baxa dhowr kulla ay qabtay: "Sheekhu, ma waalatay? Maxaa Ex Control lagu taageertay?" Wadaad saaxiibaa nahay oo Bambaase ka yimid oo nin qiimo badan oday ah baa iigu daraa. Quruuxa waa waan ka dhaadhicin waaye sawirkooda saarana, sheekh adoo dagaalamayaabaa hawsha. Waxaas bee weeye. Waxaa kaloo ogaataan laamaha amniga dalka Kenya warka intii la gaadhsiiyey oo laga dhaadhiciyey bay ila soo xidhiidheen, su'aalay iga weydiiyeen, dhib badan baan kala kulmay. Hawshaa beentaa ka waantooba, iska ilaaliya, dadka wadana haddaad taqaanaan waaniya wax u sheega. Ninkii haddaydan garanayninna sharkooda Ilaahay subxaana wa tacala naga xijaabo. Intaasaan rabay inaan ku baraarujiyo. Wallahu aclam.